Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay kormeer ballaaran oo indhaindhayn ay ku soo mareen qaar ka mida goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyuhu. Waxaana xubnaha wasiirada ee maanta kormeerka sameeyey ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo weliba maamulka gobolka Togdheer. Waxaanay mas-uuliyiintu goob kasto ay maanta booqdaanba ay halkaasi kula kulmayeen maamulka komishinka doorashooyinka u qaabilsan goobahaasi kala duwan, iyagoo halkaasina warbixinno kaga dhagaysanayey. Kormeerkaasi kadib, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalladoodii wax ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu joognaa maalintii labaad ay diiwaangelintu ka socoto gobolka Togdheer iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag iyo Sool, oo ah Caynaba, Ceel Afweyn iyo Garadag. Waxaan warka ku haynaa xukuumad ahaan inay intaba si habsami ah uga socoto. Runtii annagu saaka kormeer baanu ku gala bixinay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, daamaheeda kala duwan. Waxaanu soo aragnay shaqadoo si fiican u socota, dadkoo si wacan isu diiwaangelinaya. Waxa la yaala wixii caadiga ahaa ee dhaliil ahaa ee jiray ee meel qalab ka yaro xumaaday iyo meel printer ka xumaaday iyo waxaas, commissionku asagoo u warhaya, annaguna waanu ku xoojinay dareenkayagii. Dadkuna si wacan oo niyad sami ah bay isu diiwaangelinayeen. Waxa quraha aanu ku buurinayna waxa weeye dadka aanu leenahay marka hore waxaa haystaan waa 4 casho, afartiina casho ka faa'iidaysta, ha la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelinta waxa weeye waxay dadka isdiiwaangelinaya dadkii aan hore isu diiwaangelin iyo dadka qaangaadhay. Wixii intaa ka duwan ee kaadh bedel ah, ee kaadh lumay ah, ee qof doonaya inuu gobolkan uu joogo muujiyo meel kale ka qaatay oo ka bedesho, wakhtigeeday leedahay. Waxaanu helay dhaliilaha odhanaya dadkii oo kaadharkii hore haysta inay galeen, dabeedna labadii kaadhba ka gubteen, dabeedna qofkaas sidaas ku cod waayaya. Waxaanu uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba qof kaadh lehe inaanu toos u gelin oonu kaadh laba isku day inuu qaato. Hadduu doonayo inuu kaadhka bedesho, wakhti buu leeyahay, wakhtigiisa ha galo.
Diiwaangelintu xilligan ay iminka ku beegantay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa hali ceel bay maalin bay ceel joogtaa. Waa xilliga keliya ee qofka muwaadinkiihii ay suuragal u tahay inuu codkiisa diiwaan gashado siduu xaqiisa u helo oo uu u doorto cidda nidaamka dowladda, haddii ay tahay golihiisa deegaanka iyo haddii ay tahay golihiisa wakiilada uu u doorto. Sidaa laasligeed waxaa lagama maarmaan noqonaysa inay dadku aada iyo aad xil isaga saaraan oo tirada gobolkooda xil iska saaraan oo codkiisa uu diiwaan gashado si uu u doorto golihiisa deegaanka iyo golihiisa baarlamaanka labadaba. In badan baanuu sheegnay, sida haddeerta Siciid Sulub uu sheegay, waxaa iminka waxyaalaha jira waxa weeye goobaha haddaanu soo marnay in dad badan codkoodii gubtay oo ay khilaafeen nidaamkii loogu talagalay diiwaangelinta. Waxaana loogu talagalay marxaladda u dambaysa oo waqtigeedu uu badan yahay oo dhowr iyo toban maalmood uu yahay inay dadku markaa kaarbedelka iyo maxaanku dhahdayey meesha uu doonayo codkiisa inuu ula guuro. Hadduu codkiisa doonayo inuu maanta Burco ka qaado oo meel kale uu codkiisa geysto uu ka tashado, dadka waxaan leenahay nidaamkaa la raaco.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.